Deegaanka Ogoraale ee magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh kadib markii aabba iyo wiilkiisa oo isku dayay inay ceelka ka soo saaraan neef ari ah ay ku wada dhinteen. Allah u naxariistay aabbaha iyo wiilka oo ceelka jooga ayaa neefka ariga ah waxa uu ku dhacay ceelka. Wiilka ayaana damcay inuu isku dayo sidii uu ku soo saari lahaa, balse isagii ayay neeftu qabatay oo ay suurtogeli waysay inuu ka soo baxo. Sidoo warbaahintu u sheegay Cabaas Calasow Maxamed oo ah guddoomiyaha dowladda dhexe ku matala deegaanka Ogoraale. Guddoomiyaha ayaa intaa ku daray in kadib markii aabbaha uu arkay xaaladda wiilkiisa uu isku dayay inuu ka soo badbaadiyo, sidaa ayuuna ceelka ku galay, balse labaduba ay u suurtogeli waysay inay ka soo baxaan oo sidaa ay ku wada geeriyoodaan. Waxaa ceelka ka soo saaray dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa dabaasha yaqaana, kadib markii ay gudaha u galeen ceelka, inkastoo ay muddo qaadatay in lasoo badbaadiyo. Waxa uu sheegay in muddo 3 saacadood ah ay ceelka ku jireen wiilka iyo aabbihii oo markaa kadib laga soo saaray iyaga oo meyd ah, kadibna la aasay. Dadka deegaanka ee ceelka soo arkay meydka aabbaha iyo wiilkiisana soo saaray ayaa ku tilmaamay inuu ahaa ceel dheer oo biir ah, sidoo kalena biyihiisa ay yar yihiin, kaas oo qofkii ku dhaca durbaba uu naqaska ku dhagayo sababo la xiriira hawadiisa oo yar iyo karka biyaha ku jira oo qamiiray iskuna beddelay biir. Markii ay dhacdadan dhacday, wiilka iyo aabbihii oo keliya ayaa ku sugnaa meesha ay wax ka dhaceen oo cidna halkaas kuma wehelin, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaa u tacsiiyey qoyska iyo ehelada ay ka baxeen wiilka iyo aabbihii, una duceeyey marxuumiinta, isagoo sheegay in qadarta aan la celin karin oo ay noloshooda halkaa ku ekeed. Ogoraale waxa ay ka tirsan tahay degmada lagu magacaabo Tarbaja ee ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Guddoomiye Cabaas oo warbaahintu ay weydiisay in ceelkaasi ama deegaanka ay hore uga dhaceen dhacdooyin noocaas oo kale ah ama ay tahay tii ugu horreysay oo halkaas ka dhacda ayaa yidhi: horey oo ay uga dhaceen deegaanka, laakiin bini'aadam kuma aysan dhicin oo xoolo keliya ayay ahayd oo muddo hadda tobannaan sano laga joogo ceel kale ayaa waxaa ku dhacday 20 neef oo ari ah, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin biyaha ceelasha ay yihiin biyo wasakhaysan oo biir ah, isagoo intaa ku daray in ceelasha ay daboolan yihiin, sidaa darteedna haddii ay hawo waayaan biyaha ay biir noqonayaan oo ay taasi u malaynayaan inay tahay sababta. Waxa uu guddoomiyaha sheegay in biyaha marka ay bannaanka yimaadaan ay biirta ka baxayso, balse marka gudaha ay ku jiraan ay biir yihiin. Dhibaatadan waxaa xal loogu heli karaa oo keliya in ceelka deegaanka oo matoorka saaran yahay biyihiisa dadka loo macaaneeyo, sababtoo ah hadda waa dhanaan, si loo isticmaalo loogana gudbo biyaha wasakhaysan ee goobaha kale, ayuu yidhi guddoomiye Cabaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.